Garaadow, nabadda ku soo noqo. Garaadow, Garaad Jaamac Caliow, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku soo noqo nabadda, nabadda ku soo noqo. Dadka nabad u sheeg, mid rasmiya u sheeg, waxa u dantaa u sheeg. Colaadi u dan maaha iyo baaq maanta colaadeede ka soo noqo, ka istakfurlaysaan.
Kaxeeyey ciidankaas isagoo oog fadhiya ayaad Gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayey reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. Wuxuu igu dhaartay hudhaalka Xamdi ninkii hurday maantii Laascaanood la qabsanay inaan ogeyn. Annagu haddaanu Garxajisna waxaan diyaar u nahay 40 ninoo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabasoojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego, idhahda halkaasi wax ka khaldameen.
Waxaa lagu wadaalayahay waa nabadda iyo waddanka inaga dhexeeya. Nabaddii aynu ku soo noqonno. Madax dhaqameedka miidiyaha dagaalka cilaaminaya waxaan leenahay, ilmadaryaalo, dagaalkaa inaga daaya, waxba inooma soo wadee.
Waxaan ka diraynaa baaq nabadgelyo iyo tacsi iyo talo. Intaasoo dhan baanu halka waayeelkayaga halka fadhina aanu ka diraynaa. Awalan, marka hore waxaanu tacsi u diraynaa wax allaaliya wixii halkaa ku geeriyooday, dhinacay doonaanba ha ka dhinteene, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Taasi waa tacsidii. Ta kale, baaqa nabadgelyaanu diraynaa. Waxaan leenahay xabajoojintii aad ku dhawaaqdeen dowladda iyo garaadaduba, waxaan leenahay hirgeliya, waa in la hirgeliyaa. Awalan waa in ciidanka la kala qaadaa. Haddaan ciidanka la kala qaadin, xabajoojin soconaysaa iyo mid suuragelaysaa midna ma jirto. Dowladda waxaan leenahay iyo garaadada, labadiinuba ciidanka kala qaada, gogosha nabaddana ha la ysugu yimaado. Dad meel kale tegaya miihin, abtiyaal. Waxaynu nahay dad dhulka wada leh, dad walaala ah, dad isdhalay, dad aan meel la kala tegayn.
Laakiin ciidankaa Sool jooga wuxuu la mid yahay ciidanka Hargeysa jooga, wuxuu la mid yahay ciidanka Boorama jooga, wuxuu la mid yahay ka Ceerigaabo jooga. Waa ciidan Somaliland. Wuxuu dheer yahay weliba ciidamada kale amar dawladeed iyo taliyahooda amarkooday ku tageen meeshay joogaan. Kan idinkaa kaxeeyey ciidankaas isagoo oog fadhiya ayaad Gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayey reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. Wuxuu igu dhaartay hudhaalka Xamdi ninkii hurday maantii Laascaanood la qabsanay inaan ogeyn, iyadoo Puntland haysataan seexday, waxaa soo toosay iyadoo Somaliland haysato. War ciidankii sidaa idinku aad u wadeen saaka ha baxo, dee talaha ku baxo. Bixisu ha maaho, ciidanku meel kale wuu degi karaaye, talaha ku baxo. Ciidankaasi ciidan gumaysi maaha, ciidankaasi ciidan gumaysi maaha. Garaadada waxaanu leenahay ciidankaasi ciidan gumaysi maaha, waa ciidan Somaliland, waa ciidanka idinku meesha geysateen. Waxaa kaloon raacinayaa, annagu haddaanu Garxajisna waxaan diyaar u nahay 40 ninoo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabasoojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego, idhahda halkaasi wax ka khaldameen. Taasaanu diyaar u nahay.
Nabadeed halka waxaa jooga waayeelkii Garxajis. Waxay waajib ku noqotay dee in maadaama ay dhaceen in la diro baaq nabadeed. Baaqa nabadeedna wuxuu ku wajahan yahay heer Laascaanood ama gobolka Sool. Waxa weeye wixii dhintay waxaanu leenahay tacsi baanu leenahay, sabriga imaan Allah naga sii, way naga wada dhinteen. Waxa bukana Allah boogadhayo. Waa dadkeennii, way naga wada dhaawacmeen, way naga wada dhinteen. Dunidana fidmadu way dee weligeed bay soo dhacaysay, laakiin fidmadda waa la qaboojiyaa. Alfidma ashadda min alqatl, fidmaddu way ka daran tahay wax dadka dhintaa. Fidmaddii hadday sii socoto dee dilkuna wuu imanayaa. Waxaanu leenahay ha la joojiyo baaqii ay soo saareen labada darafba. Anuna haddaanu dhaqanka nahay Somaliland waanu ku raacsannahay. Waxaanu leenahay waayeelka Garxajis, waxaanu leenahay baaqa aanu u diraynaa in la joojiyo xabadda, waayo haddaan xabadda la joojin waxba ma hagaagayaan. Garaadada waxaanu leenahay abtiyaal joojiya.
Baaqaas waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay wixii dhintay ee dagaalkaa ku dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo ayaanu leenahay.
La kala qaadaanu leenahay, labada dhinacbana ha qaataan baanu leenahay. Xukuumadda iyada waxaan leeyahay, xukuumadda waxaa laga doonayaa dul fara badan inay samayso. Dadkani waa shacabkeedii. Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku wada noolay, naga dhexaysa, taasaynu wax ku wada nahay, taasaynu nabadda ku haysanay. Dowladihii hore waxaanu leenahay luuqadii ay kula hadli jireen Sool, xukuumaddu maanta ha kula hadasho. Oo mar kasta waxaa loo baahanya inaanay xabadi shaqayne, inuu caqligu shaqeeyo.
Lasii hurinaya ha la joojiyo oo ayaan dabka lagu sii shidin oon shidaal loosii laga sii dhigin. Carruurtaa isdilaysa ee dhiiggoodu daadanayo, dhiiggooda inta dambe ha lagu guntado, waayo waxaynu u baahan nahay wiil inoo dhashay, wiil inaga dhinta uma baahnin. Colaad horeynu aragnay. Markaa taana waxaan leeyahay ha la joojiyo. Waxaan kaloo iyana u baaq u dirayaa dadka ku qorqora waxyaalahan la qorqoro ee social media la yidhaahdo, waxyaalaha lagu qorqoro ama dabka kusii shidayana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda, idinkuna Ilaahay u soo noqda, Ilaahay kaga xishooda. Waxaa kaloo aan mar kale iyada ku baaqayaa, iyadoo marka horeba dhiigga muslimku xaaraan ahaa, haddana bishani waa bishii xurmada lahayd, bilihii xurmada ahaa ee xataa gaaladii mushrikiintii Carbeed aanay dagaalami jirin.
Noo saameynaya haddaanu gobolka Sool nahay, dee nimankaa isku degaan baanu nahay, isku ood baanu nahay. Maanta colaadaasi annaga nama dhaqda, nabadgelyo Dhulbahante lala qaato unbaa dhaqda. Waxaanu leenahay xukuumadda sidaad xabad joojinta ugu dhawaaqday ka dhabeeya. Dhulbahantana waxaanu leenahay Somaliland nabadunbay nagu wada deeqaysaa.
Salaadiintii iyo cuqaashii Garxajis waayeelkii baanu nahay. Waxa weeye idinkama aanu maqnin labada qoloba. Waxaanu leenahay baaqaa ay dowladdu ay soo jeedisay nabadda, waxaanu leenahay waanu ku ayadaynaa dowladda.
Oo ay hogaaminayaan weliba guddida isxilqaan ee ka shaqaysa arrimaha nabadda iyo horumarka reer Somaliland iyo deegaankoodaba. Waxaannu halkan baaq dheer uga jeedinaynaa madax dhaqameedka nala midka ah ee reer Laascaanood. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa walaalayaal, waxaannu idinka baryaynaa, aanu idin weydiinaynaa, aanu leenahay walaalayaal, inaga joojiya xabadda iyo.